Runtii inaad noo yeedhaan ma ahayn, ways ogtihiin inaad naqadiseen, ka dhalinyar ahaanna aad nagu yarayseen, ka dumar ahaanna aad madasha aad ka saarteen gebi ahaanba awood qaybsigii dumarka. Mar labaadna inaad u tashateen inaad naqadisaan waani ognahay. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaad tihiin walaalahayo, odayaashayadii, waxaad tihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan si gaara aan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaasha lasoo doortay, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaac Yaasiin iyo guddoomiyaha golaha labaad. Labadiinaba waan idin hambalyaynayaa. Si aad u ogsoontihiinba, dumarku waxay yihiin lafdhabarta SSC. Waad is ogtihiin oo markaan dhagaxa tuuri jirnay, aan ordi jirnay, waxaad oran jirteen, "Waryaa maatada naga qabsada." Haddana inaa ilbaabadii hadda ka soo xidhataan ood bilowdaan, waa idinkula garnaqsanaynaa, idinma ilowsanin. Markaa si gaara anu waxaan ku jiray dhallinyaradii ciyaalkii yaryaraa ee magaaladan 2007-dii laga qaxiyey, ka irdhoobay, ka tegey iyagoo yarar laga qaxiyey. Waxaana ku soo noqday anoo aqoon-yahanada meel aan ka shaqeeyena waan waayey. Waxaana ka mid noqday dhallinyarada intay yimaadaan ka baxa aanan ku kalsoonaan deegaankooda. Dhallinyaradaas ayaa idiin baahan. Ma doonayno isqabqabsi, ma doonayno tafaraaruq, ma doonayno qabaa'il, waayo haweenka iyo dhallinyaradu maaha qabaa'il. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dhalinyaro, inta dhalinyarada ku jirto baan la hadlayaa, inaad ku kala doorataan wadooyinkii qabaa'iladiina, laakiin waxaa idin sugayaa wadooyinkii aabbayaashiin iyo awowayaashiin ay jeexeen ee foosha xumayd sidaad u sixi lahaydeen, aad ku noqon lahayd tii awowayaashiin ay ka dagaalameen. Marka waan idin jecelnahay, wax walba waa idinku garab istaagaynaa, si walba waa idin garab istaagaynaa. Dumarku mar walba waxay idiin ahaan doonaa intaad meel ka gaadhaysaan lafdhabartiina. Aad baad mahadsantihiin.
Shacabka SSC dal iyo dibad meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, waana maalintii ay u halgamayeen inay gaadhaan inay iyagu isdoortaan, administration ay leeyihiin iyo maamul ay leeyihiin ay hantaan. Ilaahay baa mahadle, waa la gaadhay. Intii halgankaa u soo geeriyootay Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Waxaan u dhimanaynay ee u dhaawacmaynay midhaheedii maanta waa haynaa. Doorasho tii ugu qiimaha badnayd baa ka dhacday Laascaanood oo taariikhi ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, cadowguna waa quustay oo wuxuu ku quustay difaacana waa lagu quusgooyey, dimuqraadiyadda waa lagu quusgooyey. Doorashadani waxay ahayd doorasho la qabto tii ugu qiimaha badnayd. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shacabka SSC meel kastoo aad joogtaan. Waxaan igula dardaarmayaa inaad ilaalisaan isku duubnida, inaad la shaqaysaan xubnaha la doorta ee soo baxa, guddoomiyaha golaha dhexe iyo madaxweynahaynu dooran doonnaba haddii Allahu idmo, in la isgarab taago oo lala shaqeeyo. Aad ayaan u bogaadinaya ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka ku jira, kuwaasoo naftooda u horaya inay difaacaan karamkooda, dhulkooda, ubadkooda. Aad ayay u mahadsan yihiin. Doorashadu ma dhacdeen haddaan la helin ciidamo awood leh oo difaaca xuduudaha iyo dhulka innagu aanu leenahay. Aad ayay ciidamadu u mahadsan yihiin. Gebagabadii waxaan ugu baaqayaa shacabka SSC, doorashadii alxamdulilah waa dhammaatay, meel fiican bay maraysaa. Waxaa inoo hadhay inaynu wuxuushtaa damaaciga ku timid dalkeenna inta yar ee ku hadhayna si deg dega uga saarno. Aad ayaad.
Anigoo ah Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii sideedaad 2023-ka, waxaanu runtii joognaa goobtii lagu dooranayey guddoomiyihii golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii wax weeye waa maalin taariikhi ah, waa maalin macno weyn ku fadhida oo goboladan. Runtani waa maalin aad aad loo sugayey, muddo 7 bilooda baa arrintan la sugayey. Runtii maanta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray in bilowgeedii la doorto guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Inta kalena Ilaahay insha Allah tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay iyaduna aad u raacdo oo si dhaqso ah looga baxo maamul la'aantii. Maaragtay, aad iyo aad baanan u hambalyaynayaa guddoomiyaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe ee maanta loo doortay, Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame, oo runtii nin qaali ah oo runtii halgankana meel weyn kaga jiray.
Ahaana nin wax badan soo qabtay oo runtii aad loo garanayo waxyaabaha uu soo qabtay oo tamartiisa iyo taagtiisaba la garanayo, oo aan runtii isleenahay meeshaas waa meeluu aad uga soo bixi karo, meel ka sii weyn buu ka soo bixi kari lahaa. Isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dadka reer SSC-na waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo aad maanta gaadheen. Maanta wax la rabaa inaad halkaa ka sii wadaan, maamulkiina taageertaan, la shaqaysaan, inta inoo hadhay guushana aad dhalisaan, iskana ilaalisaan wixii tafaraaruq iyo khilaaf keenaya. Haddii dadku tartamaan oo xilalka loo tartamaa, macnuhu hadda ma aha waa un wixii waa un laynu hoggaamin lahaa, laakiin ma aha in hadda mansabyo iyo maaragtay xilal loo kala tartamayo. Macnuhu sidaa noqon maayo. Waxa weeye waxa uunaynu doonaynaa inagoo isku duuban inaynu cadowga iska kicinno oo aynu insha Allahu tacaala waqtiga aynu dee jaanis u helno aynu xorowno, aynu mansabyada iyo ku tartami doonaa iyo siyaasadaha iyo, laakiin inta haddeer maanta waxaynu u baahan nahay inaynu inagoo isku duuban, ciddii tartanta iyo ciddii aan tartaminba inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu hawshaas.